Biimeyn weyn ay ku jirto. Niyahow, hadda ka horaan waxaa maqli jiray waqti adiga 6 jir, 5 jir meelahaas aan ku aadanaa, kuwa ilma adeer aan nahay oo filmaanta Hindiga ah fiirsada, aad maarata uga sheekeyn jira aflaanta Hindiga ah. Marka runtii sheekadooda markaan dhegeysto, waxay iga dhaadhiciyeen xilligaas oo aad ii gashay in gabdhaha Hindiga ah dunida bay ugu wanaagsan yihiin, waa ku caqliyeysan gaareen. Calaashaan intay igaga timid raggaas maaragtay na ka sheekeynayo aflaantaas Hindiga anna weliga ma daawan jirin xilligaas.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi, soo dhawo walaal.
Markaad soo geshid walaale, mute hore ka gal. Markaan mikrofoonka ku siina ayaadna salaamaysaa insha Allah. Ilaahay ku cadaabi maayo haddaad intaad soo gasho aamusto, mikrofoonka mute gasho, hadhow aadna siiso salaanta iska radiso. Markaa soo dhawaada, qof kastoo soo gala hore mute-ka ha ka galo insha Allah. Waxaa waqtigan ka beeqaamsanaynaa programkeena caawa waa caafimaadka. Dr Cabaas baa noo soo socda oo ii ballansan. Marka intaa boobsiye walaala, adigana soo koob hadalkaaga.
Waa soo koobaya, waa maadaama dad badan ay fadhiyaan. Marka waxaan kasoo waday xilliga ayada ah raggaas xaafadda jooga waxay iga dhaadhiciyeen aniga iyo in kaloo dhalinyaro ah oo yaryar markaas, Hindi ma ahay adduunka inaan gabar kaleba jirin. Waa kusoo qaangaari gaaray. Markaan qaangaaraan xoogaa maaragtay ifka aan la qabsaday, waxa wacyiga jira aan la qabsaday, markaasaan waxaan ogaaday wax walbaan ogaaday inaan loo dhaamin qofka qofkiisa, inaan loo dhaamin. Marka midaas ayada ah anoo ka ambaqaadayo, waxaa jirta xilligaas aan sheegayo maanta dad jira oo telefoonada gacmaha ku wada haysta, caruur ah, 10 jir, 7 jir, 8 jir, whatever, ilaa 12 jir telefoonada gacmaha ku haysta. Ma laga yaabaa gurbaankan haddii uu gaaro inayba ka dhaadhacdaba Moroccan waxaan ahayn inaanay ku fikirin, maadaama nin afmaala aad tahay, gurbaankan aad garaacday meel fog uu gaarayo. Taas waa mid. Midda kale
Taasuu noogu hay waa maxay marka adiga dhibkaad meesha ka aragto?
Midaan ka arka waxay tahay, ninyahow, ma arki jirtay nin maaragtay afmaalahna waa tahay, ma arki jirtay Soomaaliya markii la joogay familada xaafadda jooga ari carbeed ay dhaqan jireen, orgi orgiyada ka mid ah ee reer hebel ay leeyihiin? Tusaale ahaan haddaan magac iska soo qabsado oo baranown ah, Cismaan Iley, reer Cismaan Iley orgigooda orgi qoorow ahaan jiray. Ceesaantii loo geeyey orgi qurux badan ama waxay dhali jirtay waxar weyn. Yaasiinow, ma arki jirtay reerkaas orgiga leh waxar loo soo celinayo ama orgi loo soo celinayo leeyahay orgigan ama waxartan waxaa dhashay orgigiina dhalay qaata?
Waay loogu soo celinaa micnaha?
Calashaan looma soo celinayo, waxaa waaye already wuu uu dhalay keliya, aabbu u yahay keliya, laakiin ilmaha asaga male.
Marka waxaa ka wadaa ragga Soomaaliyeed waa xoolo.
Marka haddii aan aadno maanta Haddii aan aadno xoolo
Muhiimadda aad ka hadal, ma ogtahay wax muhiimadda ka hadal, orgiga ku meeraysan adiga.
Walaal, inaa fahantay xigmadaasaa fiicnaan lahayd. Waxaa jira maaragtay ay maanta markii aan Moroccan aadno, xoogaa dhaqankii aan rogno oo maaragtay gabdhaheenni aan ka tagno, qurbaan joognaa runtii, waana aragnay wax badan, waana ila fahansan tahay wax badan, rag badanoo maaragtay ilmo intay dhaleen bannaanka ka taagan, ilmo ajaaniba. Marka mal timeka waa soo gebagabeeyey. Marka ma laga yaabaa taa inay dhacdo marka Moroccaanka aad nagu hagaajiso?
Choicekaaga choicekaaga adi ka hadasha, anaga hanoo hadla, adi choicekaaga keliya ka hadalkaadi.
Fiiri,
Walaal, inaad aamustaa qurux badan, inaad aamustaa qurux badan.
waa ku mahadsantahay. Life Waxay life ii kaadi sug.
Yaasiin aan la hadlaya.
Drama ma doonaya, dhegeyso. Adiga waxaad ka hadlaysaa waxaa weeye, haddaan ku fahmay, inkastoo luuqyo dhaadheer iyo meelo dhaadheer aad soo martay, micnaha waxaa weeye caruurta haddaad ajnabi aado, ilmaha aad dhasho, yani sida orgigii ceesaantiisii micnaha looma soo celinin.
Haa, carruurtiisa looma soo celin.
Xartii yani ilmaha aad dhasho Soomaali kuma soo noqonayaan, taas baad ka wadaa Soomaali?
Aad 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 caruurta aad dhashay ama kuwa aad ama kuwa aad u tahay macalinka aad u tahay, ma laga yaabaa inaad kula taliso
Mise wax kale? Okay, halkaa noo jooji, halkaa noo jooji. Ukaadi, ukaadi hadda ka dhac mikrofoonka, dhegeyso.
inaad ajnabi ku hogaamiso ilmahaaga? Ma laga yaabaa midda ayada ah?
Adiga Halo, aan is ixtiraamno. Adiga waxa kaa galay caruurtayda maxay tahay?
Caruurtaada waxay quseeyaan ilmaheena dambe, jiilkan dambe ee soo koraya. Waas waxa meesha aad fadhisay waa social media, caruur badanaana dhegaysanaysaa.
Kaa quseeya caruurtayda.
Ma fahantay?
No, no, no.
Gurbaankaa hadduu gaaro ama dhawaaqaas uu gaaro, ma laga yaabaa inay u fikiraan inay waddadaa maraan?
Caruurtayda wax kaa quseeya male. Adiga adiga fiiri, haddii dhegeyso, waxaan rabaa, dhegeyso, dad waaweyn aan u hadalno, ha iga dhinac hadlin. Maanta oo dhan baa hadlaysa, waan kaa aamusnaa. Ceeb waa inaan iga dhinac hadasho, moogtahay. Anigoo weliba waan ku dulqaadkii badan baan muujinaya. Waxaan is leeyahay at least qofka Bini aadanka ah ilaa xad waa laysku dayaa in la qanciyo, laakiin qofka marka la qancin waayo dee lama qancin karo. Ilaahay baa dadka qancin kara. Ani waxaan kuu sheegayaa, ilmaha aniga aan dhalay, adiga wax shaqo ah oo kaaga jirta ma leh. Ilaahayba, Ilaahay ku abuurtayba mas-uuliyaddaas kuma saarin adi. So inaad isku mashquulisid ma aha. Ilmaha kaleeto aad leedahay ilmihii baad naga duufsanaysaana, ilmo aad adiga dhashay ma ahayo. Ilaahay ku abuuray iyo diintii Islaamkaba yacni ma kaa saarin mas-uuliyad. Adigu marka ma Islaam baad tahay mise diin kaleeto iyo mabda' kale oo jeebka adi aa ku wadato baad rabtaa inaad dadka sanka ka geliso, sandulle ka geliso? No, ma aha. Meeshan haddii qofku uu dan ka arko, gabadhaba kuma guursanaysa haddaad tiraa lacag ma haysto, dan bay kugu raacaysaa. Ninka ragguna hadduu dantii uu ka waayo gabadha uu ku guursan lahaa, isaguna meeshuu ka helayuu aadayaa. So marka adiga mas-uuliyad ku saaranba ma aha inaad inta iisoo kortaba ma ahayn, inaad wax u weydiisaba ma ahayn, because xorriyaddii baad iga qaadaysaa. Anaa xor u ah naagtaan guursanayo, naagtaan la seexanayo, naagtaan caruurta ka dhalayo, naagtaan la ceeshayo, gurigan wax ka cunayo, diyaaradan raacayo, dharkaan labisanayo. Everything anaa mas-uulka ah, everything anaa xor u ah. Sida aad adigu xor u tahay baan anigana xor u ahay. So marka ha isku dayin marka inaad aniga tayda caburiso si aad taada aad u qaadato. Haddaad rabtid inaad gabar shukaansatood, dee aniga igu kor shukaansatood iska dhigta nin gabdhaha Soomaaliyeed u heelinayana, waa ku fahmi karaa. Janis waan ku siiyey, waa lagu ilaa 10 waa kusoo follow garaysay hadda.
One minute, one minute, One minute, intaan one minute intaan ka bixin.
ii joogo. Iga raalli ahow. Maxaa la yidhahdaa, Duqbilow, soo dhawow saaxiib, waan ku siinaya adiga mikrofoonka, dad baa kaa soo horreeyay, waa inaan cadaalad falaa. Miss Qaali baa kasoo horreysay, kadibna Aarka, Xayaat, Life Kudhiigle, Duqbilow ama Duqbilow, Life Kudhiigle ugu dambeysa. So Miss Qaali, soo dhawow.
Waa dhawaa horta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamay. Barnaamijka uu iga horeeyay waxaa kusoo gaaray dhakhtaraa imaan doona mee dhakhtarka weydiiya ka jiro bal iyo maxaa.
Insha Allah Dhakhtar Cabaas baa noo imanaya. Dhakhtarka weydii, su-aalahaaga soo diyaarso. Hadeertaan ma aha, markuu noo yimaado insha Allah dadka dhan waa degi doonaan. Aniga iyo dhakhtarkaasi iyo dadka raba inay su-aalo weydiiyaan baa isweydiinayn haddii Ilaahay idmo. Haddaad taas nala joog, insha Allah dhakhtarku wuu soo noqonaya yaa walaal.
Okay, mahadsanid, shukran.
Thank you. Aarka, soo dhawowa.
ها, بسم الله الرحمن الرحيم. Maqlaysaa macallin, maqlaysaa?
Si fiican baan kuu maqlaynaa, ku soco.
War isteejiya, isteejiya, macalinka inoo jooga nin baa iskan yaro dulgaday, don't worry. Anu barnaamijka haddaan kusoo dhawaado, macalin, horta waa ku salaamaya adiga akhyaarta halka joogtaba iyo kuwiina daawanayaba. Horta niyow, adaa hadalka dhigay. Horta qofna la qasbi maayo oo lama laha halka aad. Mudaharaado badan baa jira, weeraro cirka iyo dhulka ah baa jira, laakiin I don't care, ma garatay? Ha, marka anigo qof kastaba choiceka isagaa leh. Haddaad, ma garanaysaa, dee kuwiina aaminaysaan oo aad la joogeysaan, dee awalba waan la joognay, sharaf iyo karaamay naga mudan yihiin. Laakiin annaga halka dantaydu ku jirto ee, ma garanaysaa, caano noogu keedsamayaan ee aanu dee cambihiina ka helayno ayaanu iska aadaynaa, waxay waa taawulshoonaynaa. Dee inaana ducaan idin dhaafnay, aan soo ducayno. Kuwii quruxda badnaa waa idinka tagnay, kuwii lacagta lahaa waa idinka tagnay. Annaga waxaan tanay kuwii foosha xumaayay intii shiidka ahayd baan halkaa ku aadnay. Dee xalima wada salaamaynaa bilaa cuqdade, aan soo ducayno. Intaasaan kusoo gebageyna, macalin.
Xagee joogtaa?
Anigu waxaan joogaa Jarmalkaa joogaa, macalin.
Oh, maasha Allah, Jarmalka joogta.
Waxbaan isku yaro toostoosiyey. Dee waa rajeynaya markay soo hagaagto inaan halkaa alaabteeda ka qaato. Hablaha Soomaaliyeedna waxaa leenahay sharaf baad naga mudan tihiin. Waanu idin goyn weynay, qaali baad noqoteen. I am sorry. Haddaad wax ka soo bedeshaan oo hawshii aad nala garataan oo dee aad dhahdaan, "Warnow, ninkan waa inankayagii, aan wax ka dayno hawsha, ayaanaan ku qaylin, sharaabkii biyaha, ma garanaysaa, wixii laba laba aan ka dhigno," dee waa meesheeda. Laakiin haddaad sidii hore ku taagantihiin, ilaa inaad qof iibsan mayne, waa idin salaamayna, waa soo gaabinaya. Sharaf iyo karaamo, ducaynu isku ognayniyo.
Aad baad mahadsan tahay, Aarka.
Aad iyo aad.
Ilaahay ku sharfo, indhahaaga fur. Adduunka waxaa weeye dumar walba.
Yaasiin, asalaamu calaykum.
Rufiyaanada wax yar sug, waa lagaa soo horeeya walaal, saddex qof baa kaa soo horeysa, so waa lagu siinaya insha Allah. In yar moodi noo gal. Xayaat baa ka horeysa. Duqbilow, Xayaat.
Salaamu calaykum, waan salaamoono.
Calaykum asalaam.
Dhammaantiin waan salaamayaa, inta hoosta iyo inta fadhida iyo inta joogtaba.
Yaasiinow, arrintan Maaroog horta walaal, Soomaalidu waxay buunbuunisaa qofka biniaadanka isagaa xora, meeshuu noloshiisa dhiganayo iyo siduu u nafisayo isagaa yaqaana. Xoolihiisuu qaadanaya, xoolo Soomaaliyeedna ma qaadanayo. Oo maxay la gariifayaan? Maxay kuu hadidayaan? Xor baa tahay, la-ano hablaha Soomaaliduba waa xor, ninkay doonaan bay guursadaan, cidna ma gariifto. Waay, maxay tahay badownimada inta leeg iyo jaahilnimada inta leeg? Maxay tahay? Waa maxay social mediaha noqday? Wante meeshan ciyaala tuulaniyo ka buuxiyaan, wuxuu fahmi maaye heedhe dee huunaan waxa ma fahmayo. Walaahi Yaasiinow, warnadar xor baa tiine. Maarokaaguna waa naaga xamaam maqribi samaysto, ragga adeeco wanaagsan weeyaane. Asxaab baan nahay, raaca raacaniyo hore u socda. Yaasiin og salaamaya.
Xayaad, aad baa umahadsan tahay. Waa ka Xayaad, inta aad maqasheen bay maqashay, ma aanay dareemin inaan aniga cayay. Sida saaxiibtinimada leh aan u wada hadlayno soo uma jeedid? Qofku markuu jaahil yahay wuu kula dagaalayaa, wuxuu kugula dagaalaya mataqaana.
Meel xun buu kula tegayaa. Meel xun buu kula tegayaaba, aduu meel kale kula korayaaba.
Xayaad, cajaladahayga waad daawatay, anoo hadlayana waad imaqashay. Anoo gabar shaksi caynaya miyaad aragtay?
Wallaahi oo bilaahi Yaasiinow, si ixtiraam laan kuu daawadaa. Runta Ilaahay sheeg ori, qof wax bartaan ku arkaa, qof weliba hooyooyinka caawiyaan ku arkaa. Waxaan ku daawanayay muddo sanado badan. Xataa markii hore Facebook ayaan kaala socon jiray, Twitterka maan u malaynayaa, mar TikToka. Imika baan imikaan bilaabay inaan toos barnaamijkaaga soo galo.
Facebook iyo YouTube waan leeyahay.
Walaal Waa lasoo haasheergarin jiray, ma aqaan. Marka walaal, adu wax caayana kumaan arag, adigoo si wanaagsan u hadlayo oo dee unbaan howlahaaga iyo shaqadaada ku mashquulsan iyo dee shaqo Soomaaliyeed weliba haya ayaan walaal arki jiray. Imikana xor baa tahay. Balaayadan gariifaysa ha ka gariifaan mashaakilka Soomaalida haysta, ha ka gariifaan marxaladaha yaga gaarka ah, ha ka gariifaan badaha yaga la qaadanayo iyo mushkiladaha iyo deganaansha la'aanta ka jirta wadanka ha ka gariifaan. Inan soo guursanaya maxaa laga gariifayaa? Xoor buu yahay dee, xoolihiisu ku socday. Waar hore u socdaa nigala inaader, meeshii idin cajiibisaba taga, ciyaala tuulan hagu joojin Yaasiino.
Waa mahadsan tahay walaal qaali.
Waa ku salaamaya wala, aad baan ku salaamaya.
Allah yaslimak. Thank you.
Hay.
Duqbilow iyo waryaa, ninku waa life ku dhiigle. War waa ninku waa life ku dhiigle. Hayaay. Labadiina qof soo horreeyay ma aqaan. Qofkii doona ha qaato microphone.
C ninkaas c, anigu waa kugu dambeeyaa, su-aal baa rabaa inaan
Marxaba, life ku dhiigle ku
Adiga hore.
Wuu ku siiyey, ku soco.
Aniga musi life ku dhiigle waa mahadsantaa uga. Mise saa raba inuu hadlo?
Waxa ma ku soco, Duqbilow.
Nin Ismaaciilow, waa ku salaamahayaa marka koowaad.
Yaasiin.
Marka labaad Yaasiinaan ka wadaa. Shacabkaagana waa salaamahaya dhammaantood. Minnesota meel walba Ingiriiska waa la iswacayaa oo war maxaa jira, dadkii raggii waa guureen. Horta kacdoonka iyo kambeenka adiga saaxiibka Liibaan aad maalmahan wadeen horta waa miro dhalay. Waa soo dhaweynaya anigu dhalinyaradu inay hawo bedeshaa waa soo, laakiin anigu su-aashaa qaba waxa weeye, maadaama dee gabdhahan hadda Morocco laga guursanahayo, gobollada iyo tuulooyinka la aadahayo, annaguna sida hadda ciladaha ama Liibaana adiga aad dhegaysanaya qodobada aad sheegaysaan magaalooyinka ay la xiriirto, dalkeenna Soomaaliya gobolluu leeyahay iyo tuulooyin iyo baadiyuu leeyahay. Gabdhaha xamaamul maqribkan iyo waxaan macnaha dee sidii dhaqanka ahayd u yaqaano oo ka jiibsan oo dee lacag badan aan lagu weydiinaynin, hal rati ah laga yaababa xataa inaan rati loo baaneen, Baydhabo oo kale, Puntland oo kale, Somaliland oo kale, koonfurta oo kale, anywhere oon magaalada ahayn, macnaha soo looma jihayn kara ragga? Taasaa su-aasha qabataa wey. Ismaaciil.
Duqbilow, soo dhawo, walaal jiraa tahay, nin baraha bulshada ku jiro oo aanu taageerno oo magaratay, walaal baa tahay. Marka aniga waxa aan ka hadlay horta xamaam maqribi, laga yaaba inaan mar sheegay, micnaha waa uun dee dhaqankooda, laakiin.
Anigu de sida Abtiliibaan u sheego, waa lagu qabeenaa, waa lagu dhaqdhaqaa, waa lagu reexreex, waxaas ma dhaho aniga. Hawshaas waa la kala leeyahay, hawsha Abtiliibaan waaye. Muhiimka qubayska ma aha. Aniga waxaa waaye muhiimkayga qubayska ma aha, muhiimkayga waxaa waaye dhaqanka. Yani gabadha xataa haddaad 10,000, 20,000, 80,000 oo dollar ka bixiso, gabadha Soomaaliyeed ma dhaqmayso, ma garatay? Xitaa haddaad baadiyaha ka keensato oo dee magaalaad ku noosho, magaalada la degaysaa, magaalada aad keento, dee way muxuu ahaa, ma dhaqmayso. Dhag unbaa loogu shubay. Uu maaragtay aqoon uu isaga celiyo lahayn. War kuwii aqoonta lahaa, gabdho jaamacada ka soo baxay oo waxaad arkaysaa qasqaskaas ismarinaya oo iscadaynaya, iyagoo og inay markay marsadaan ay kansar xataa maqaarkooda yani cudur uu noqonayo. So marka jaamacadoodii maxay tartay marka? Nothing, zero, waxba ma tarin. So marka anigu kama hadlayo magaalo la aada iyo naag cad. Anigu nin madow baan ahay, dadkan waan u sheegaa. Really, haddan leerka haddaan iska damiye, eeg, haddaan iska damiye, nin madow baan ahay, halkan kan leer kale iiga shidan yahay. Haddaan saa iraahdo waad garanaysaa nin madow baan ahay. Anu isma caddeeyo, filter xataa ma saarto, ma garanaysaa? Ha, madaxayga waad arkaysaa daqarama mar.
Can I talk? Can I talk? Ani ma hadli karaa?
How can you talk? People talk.
Can I talk?
No, not now. Sug, waa markii labaadan kuu sheegnay. So daqar baa igu yaal waxba. Haddaad rabtid meel inaad aadid, meeshaada iska aad, hadhow baan kusoo qabanaynaa. Laakiin intaad micnaha ma dhici karto.
Okay, mutan gala again.
Ah, gal gal, thank you. Dhaqankii waay waxaan ka hadlayno. Gabadha inay dhaqanto, 80 baa sheegtaa, $200,000 ka bixi hal gabar waad u qabtaa hadday gurigaasi uu yahay. Laakiin gabdhahan Carabta ah waxaa weeye waxay ka xishootaa furiinka. Gabadha Soomaaliyeed laakiin optionkeeda koowaad baa wuxuu yahay fur, halka kuwa kaleeto optionkooda uu yahay in la fadhiisto, la wada hadlo, wax la xaliyo. Yani kaarka ifur waa kaarka ugu dambeeya waaye oo baraka ma leh markay gaarto. You get it? So su-aashaada halkaas, jawaabtaada halkaas ku joojinaya insha Allah. Bilow.
Waxaan rabaa ha su-aal ma statement yaraan bixinaa oo maasha Allah, one minute adoo maasan.
Hey, go ahead.
Horta inta sheegaysaan run waaye. Gabdhaha Soomaaliyeed iyo ragga Soomaaliyeed ee inta badan nimankan duulaan ku hay, waxaan rabaa markii la doodaya xataa naftarkeeda si macquulgalo akademiga loo doodaa. Qofka lama caayo, lama aflagaadeeyo, xumaanna ma wanaagsano. Gabdhaha Soomaaliyeed run waaye, macnaha furiinka maanta haddaad gabadha Soomaaliya isqabtaan, wax yar isku dhacdaan, hadalkeeda ugu horreeya waxaa waaye fur. Laakiin dee waxaan ognahay meelaha systemka waxaa keenayo oon anigu qabaa dalkeenna maadaama uu burburay oo dowlad la'aan iyo maxkamadda caadil ah oo dee dhinaca guurkii furiinka qabto oo dadkii tarbiyadii iyo nidaamkii bari lahayd uusan dalkeenna ama jiilka hadda jiro aysan soo marin, oo dee dadkii ay noqdeen fawdo, dagaal sokeeye, dhibaato, rafaad, balaayo lasoo maray. Waxaan u arkaa inay tahay in macnaha gabadha awoodda keliyay ninka macnaha markay isku dhacaan ay isaga qaban karaan. Marka waxaan leeyahay marka gabdhaha Soomaaliyeed, Ismaaciil waa ka faa'iidaysanaya tumaqaya. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay, Ismaaciil telefoon kusoo gale.
No. Waxaan akhrinayay masajaal ii soo qoraan akhrinayay.
Ha, marka
Waan ku maqlayaa, samacadda ii furan.
Maasha Allah, gabdhaha Soomaaliyeed marka in awooddoodii ay noqoto meesha annaga aan ka didayno oo isleenahay why gabadha Soomaaliyeed ay u leedahay khilaaf yar oo fudud markuu yimaado war ifur Yaasiinow ama Duqbilow ifur u leedahay, in maxkamadihii dee cadaaliga ahaa hadda meelahan Carabta Morocco kale iyo maxkamad guurka inay jirto oo aan adag oo dee qofka uusan furiinna ku degdegi karin, gabadh iyo wiilka labadaba ku degdegi karin, cadaalad labadooda ugu samaynayso. Annaga soos ma odhan karna dalkeennii burburay baa keenay. Saa darteedna gabdhuhu marka awoodda keliya macnaha ay ragga isaga dhiciyaan noqotay ifur oo aysan daacad ka ahayn. Soo lama dhihi kara, Yaasino?
No. Gabdhuhu awood badan bay isbideen, awood badan bayna haystaan. Waa kuwa bacda madow banaanka u dhiga, awood weeye lafteeda. Haddaysan suuqay wax gashteen arrimo been oo kuturkuteena, xalay baan ka hadlayay, adigoo gurigaagii contract u haysta baa banaanka lagaa dhigaya. Sharcigaas intuu ku qoran yahay ma jiro. Maxaa la yidhaahdaa, anigu war adduunka sharciye iyo kala dambeyn bay leeyihiin. Iminka waxaan uga faa'iidaysanayaa Internetkan hadda iyo social mediadan meel kasta lay wado oo gilgilatay, waxaan uga faa'iidaysanayaa yani in xataa baarlamaankeena oo dalka Soomaaliya uu ku daro inuu ku daro micnaha yani inuu ku daro sharciyada cusub oo lasoo saarayo, yani gabadhu hadday ifur tiraahdo inay soo celiso lacagtii qarashkii guriga ku baxay iyo meherkii iyo wixii dhan iyo xafladihii wixii ku baxay, inay soo celiso qaybteeda, because waxa weeye iyadaa la rabay, ninku daacad buu ku galay, laakiin meeshaas qayaana ka socotay. So gabadhu marka Etoobiyay ka jirtaa, Kenyay ka jirtaa, gabadha waa la xirayaa, xabsi baa la geenayaa Etoobiya. Carar yaa ii sheegi karo? Wallaahi bilaahi, reer Jigjiga weydii. Etoobiya markaad gabar guursato, gabadhaasaytii ay ku qayaanto, maxkamadaad geenaysaa, lacagta waa lagu soo celinayaa. Waa kaa gabdhaha sax sax iisoo wada qoraya. Carar akhri sabuuradda, wallaahi way jirtaa.
Waa run, Jigjiga way ka jirtaa, laakiin Xamar hadda ma ka jirto, Soomaaliyana kama jirto.
Yani Jigjiga Markaan ku leeyahay, waxaan ka wadaa dadka Soomaalida Etoobiya degan iyo dhulalkan Etoobiya la haysto.
Soomaaliya.
Ma dhahayo aniga dalkaas waa Etoobiya, ilaa dalku waa dal Soomaaliyeed, dadkuna waa dad Soomaaliyeed, laakiin sharciyada ay ku shaqeeyaan Etoobiya Etoobiyaanka ah. So marka sharciga Etoobiya gabadha xabsi baa la dhigaya ilaa ay lacagta ka bixiso, xabsi bay ku uraysaa, you see? Annagu laakiin gabdhaheena halkan maantay ku guursanaysaa, waxaa laga yaabaa 200, 300,000 oo dollar xataa hadday kaaga baxdo, anytime bay ifur ku dhihi kartaa, dharkeeday qaadanaysaa, shilin daynahna laguma laha. Waa xaqdarro waaye waxaas, xaq ma aha, daacad ma aha, waa dulmi waaye walaal. Dulmigaas in laga fogaado waaye, walaahi dulmi waaye. Qaarkood Abtiliibaan inaad dhegaysatay ma aqaan.
Waa kula qabaa arrintaa, waa kula qabaa in baarlamaanka
Abtiliibaan wuxuu leeyahay, aniga ma aanan arkin, laakiin isagu wuxuu leeyahay waan arkay dad badan oo isguursadoo kala tegay, laakiin sida uu isagu wuu arkay, wuxuu ku leeyahay dad waxaa jira dumar yani inay shopping samaystaan bas u guursada, alaabtaa lagaa bedelaya.
Ha, kuraasi guryaha way jiraa, waa runtii. Minnesota way ka dhacdaana, Minnesota way ka dhacdaa.
For real, ha.
Marka in loo kafiiri meeshaan hadda rag ahaan ama dhalinyaradii Soomaaliya u campaign gareynayno, waddamo kale inaan gabdho ka doonno, inaan u campaign gareyno siyaasi ahaan in dalka Soomaaliya hadda jiilka waa tagay, laakiin jiilka soo socdo.
Walaal, gabadha kaleeto fiiri, gabadha kaleeto loo campaign garaynayo waa gabar dhaqan leh, waa gabar dowlad leh, waa dal sharci leh. Annagu intiiba ma haysano, gabadha xitaa diintii ma haysano annaga, dadku afkay ka yihiin. War waxaad gashaa Instagramka, gal, inta gabdhoodoo isruxayso, niikinayso, barida soo jeedinayso, wada wada saaca. Fiiri adiga, waan burburnay totally, waan baabaanay. Dumarkeennii dhinacii dumarkaana laga galay, waxa iimaankii baa tegey, afkii baa wuxuu noqday sida laagiixaas oo kaleeto. I'm telling you the truth. Qofka xaqiiqda nacaaya ha naco. I believe dad emotion ah oo dumar ah oo rag iska dhicis ku jiro, laakiin gabdhaha raftooda kuwa caqliga leh, kuwa caqliga leh way ogyihiin waxa aan ka hadlaya inay sax tahay.
Ma waxa wax jira waay. That's true, waa wax jira waay. Ah, macnaha hal mar waa kaa tegaa Yaasiino, adaa maasan.
Saaxiib, dad badan baa sugaya.